Iyada oo maalinta beriya la filayo in guud ahaanba gobolka Awdal loo fadhiisto imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo foonfoorada, ayaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa oo maanta telefishinka ugu waramaya xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama waxay markii ugu horreysay ka warbixiyeen qaabka ay dhalinyaradii barnaamijka shaqo qaran uga qayb qaadan doonaan ilaalada imtixaamka shahaadiga ah ee guud ahaanba gobolka Awdal. Sidoo kalena waxay ka warbixiyeen tirada goobaha lagu galayo imtixaamaadka iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen qaadista imtixaamaadka shahaadiga ee gobolka Awdal.
Sanadkan macalimiinta ama shaqaalaha guud ahaan ka shaqaynaya imtixaanka ama ilaaliyayaasha waxaa lagu soo kordhiyey dhalinyartii shaqo qaran loo bixiyey ama national serviceka oo qayb ka ah ilaalinta imtixaanaadka, gaar ahaan dugsiyada sare ama foonfoorada. Markii hore waxaan samayn jirnay, sanadihii hore macalimiintoo keliya ayaa ilaalin jirtay. Sanadkan waxaan samaynay waan u kala qaybinay: nusna waxaan ka dhignay macalimiintii dugsiyada ka shaqaynaysay, nusna waxaan ka dhignay shaqo qaran.
Insha Allah waxaan u diyaargaroobaynaa imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaa alxamdulilah dhammaan goobaha gobolka Awdal waxa weeyaan ama santarada imtixaanka lagu galayaay waa 30, marka sare lagu darana waxa weeyaan waa 34 goobood ayaa Awdaltii hore noqonaysaa. Alxamdulilah goob kastoo maanta la joogo Jimcaha imtixaankii shahaadigii wuu yaalaa. Waxa weeyaan goob walba supervisorkii ku qornaa uuna soo eegay, uu soo jeegaraystay, wixii farsamaan waa la dhammaystiray. Anu keliya waxaan odhan lahaa un dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa waxaan leeyahay horta dhammaantood Ilaahay imtixaankaasi ha u fudaydiyo ee gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal inta u fadhiisanaysa waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka inii dhib yareeyo, kuwii guulaystana Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo fariin u diri lahaa dhammaan waalidiinta inay imtixaanku hayn wax ciqaaba, laakiin ay tahay markaa keliya qiimayn iyo kuwa ardaygu degan si nidaamsan inuu fariina ku dira dhammaan ilaaliyaasha, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa layni dhaarinayaa inaynu waxa muhiima si cadaalad ah oo kalsooni ku jirto si ay u dhacdo, wuxuu Ilaahay nigu ogyahay inaad markaa imtixaanka u ilaalisaan. Waxba samayn mayso ilmo yarood markaasi qish u sii daysaay, mustaqbalkiisa iyo noloshiisaad markaa seejinaysaan. Cadaalad darre inaynu samayn. Annaga waxaa noo dana inaad cadaalad samaysaan oo imtixaanka wixii qishaad ku aragtaan sideeda uga qabataan, wuxuuna ardaygu lahayna markaasaad ku.